Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, inagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada hagaha caafimaadka Astaan TV. Waxaana Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Dilanka ilmaha ama dhiciska waa xaalad badana ku timaada haween badan oo dunida ah. Waxaa la sheegaa 15% dhicisku inuu dhaco marka haweenka ilmogaleenkeedu aanu xajin karin ilmaha inuu hayo. Waxaa la sheegaa in dhiciska marka uu soo laalaabto ay xaaladdu tahay mid aada u urub badan, dhibkeedana leh. Maxaa haddaba keena dhiciska soo laalaabta amba dhicis sidiisaba? Maxaa yihiin waxyaabaha keeni kara? Hooyooyin badana sidee ayay uga hortegi karaan dhiciska ilmaha? Ciwaanka ayaan faaqidi doonaa. Mahada ka gaartay. Waxaa nala joogaa dhakhtarad Saamiye Cabdulaahi Cawaaley oo ah dhakhtarad markaa cudurrada haweenka ah, kana howlgasha isbitaal mid ka mid isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, ahna sidoo kale bare wax ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha magaalada Muqdisho. Intiini la socotay barnaamijyadeennii hore ee taxanayaasha baraaruga haweenka, waxaan kusoo qaadanay xaalado kala duwan oo markaasi muhiim ah, sida walaca haweenka iyo daryeelka markaasi ka hor dhalmada. Haddaba ciwaankan oo aada muhiim u ah, waxaan filaya inaad ka faa'iidaysan doontaan daawadayaal. Waad ku mahadsantihiin daawadashada hagaha caafimaadka. Waa tahay dhakhtar Saamiye, kusoo dhawow barnaamijka iyo stuudiyahaba.
Mahadsanta Cabdiraxmaan, aada ugu dhawaa barnaamijka hagaha caafimaadka. Maanta qaybteena waxaa ka hadlaynaa dilanka ama dhiciska, si Soomaali u taqaanaba. Wuxuu u yahay inta loo kala qaybiyo waxoo dhan, insha Allah.
Waa tahay, dadka badanaa way maqlaan dhiciska iyo dhicintaba, marka maxaa lagu qeexaa cilmi ahaan?
Dilanka horta asaga badanaa wuxuu hoos imaanaya yani cudurada hooyada, yani dilanka hooyada ku imaanaya bilaha hore, yani qeybta ugu weyn oo ugu ballaaran oo badanaa looga shakiyo hooyada uu noqonaa. Kuwo kaleeto oo eg way jiraan, sida ilmaha markay banaanka ku abuurmaan oo kale iyo ilmaha markay moola noqdaan oo kale, laakiin nooca ugu badan oo yani wadankeenana laga helo badanaa abortionka ama dhiciska asaga ah. Dhiciska marka sidiisaba muxuu yahay? Dhiciska asaga badanaa qeexitaankiisa wuxuu noqonaa hooyada inay ilmihii yani uurkii dhan uu dhammaado kale, ama ilmihii ay sii wadi weyso, dhamaystiri weyso muddo ilaa 20 isbuuc ama 5 bilood, qofba si u taqaana. Ilaa shantaas bilood wixii ka yar, ilmihii ilaa 5 bilood wixii ka yar inay yani hooyada wadi weyso ay kasoo daataan. Sidoo kale mararka qaar miisaan ahaan marka la fiiriyana waxay noqonayaan lagu qiyaasaa ilmaha in ilaa 500 oo gram ama nus kiilo camal ilmihii ayagoo la eg inay soo baxaan ama hooyadii ay kasoo dhamaadaan.
Doctor Isma, waxaa jira noocyo loo kala saaro dhiciska?
Dhiciska sidiisaba noocyadiisa way badan yihiin, laakiin si guud nooc iska dhaco oo si guud hooyadu u yimaado oo spontaneous la dhahayo, hooyadii sabab la-aan inuu iska dhaco dhiciskii, iyo nooc la ogyahay yani wixii sababta u dhacay oo loo yaqaano isagana induced. Labadaasaa loo kala qaybiyaa. Nooca iska dhaca waxaa loo sii hoos imaaneysaa shan farac oo inay hooyada ku sigato ama cabsigelin nooca, in hooyadii ilmihii qayb ay kasoo baxaan, qayb ay ku haraan, in ilmihii ay kasoo wada dhamaadaan, in biyihii ilmaha ay soo hormaraan oo xuubkii uu dilaaco, in ilmihii oo iswato oo hooyadii ay ku meedaan. Shantaas qaybood wuxuu hoos imaanaa nooca oo inay dilanka uu iska yimaado. Nooca kaleeto oo yani sababta le yani keenta la yaqaano oo inducedkana waxaa loo kala qaybinaa isagana hooyadii in xaaladeeda laga cabsado oo therapeutic ah, hooyadii daawo ahaan in ilmihii loo cabsado oo ay wadi weyso uurkii, sidaasna looga soo saaro xaalad jirto, iyo ayadoo sabab jirin, yani ilmihii oo iska fiican, hooyadii oo fiican, oo yani in hooyadii ilmahaasi laga soo saaro oo illegal ah ama kheyr sharci, ilma aan sharci ahayn oo kale, hooyadii ay dalbato markaas laga soo saaro, noocaasna illegal. Si guud intaasaa loo qaybiyaa dilanka.
Doctor, dilanka hooyada goorma ku dhici karaa badanaa, waqtigee?
Dilanka waqtiyada ugu badan hadda saa sheegna wuxuu imaanaya ilmaha ilaa 5 bilood hooyada intaysa gaarsiinin. 5 bilood hadday ilmaha dhaafaan marxalad kale noqonayaan. Wixii 5 bilood ka yar, 3 bilood, 4 bilood, waqtiyada ugu badan hooyada dhiciso. 2 bilood markay mareyso, waqtiyadaas ay ugu badan yihiin.
Waxaa jira cudurro iyo xaalado caafimaad xumo oo loo sababeynaya arrinta.
Waxyaabo badan oo hoos imaanayo waxay noqonaysaa waxyaabaha keeni karoo kale. Waxyaabaha hoos imaanayo waxay noqonaysaa hooyadii oo loo sababeyn kara badanaa hooyada haddii ilmihii oo ilmo dhammaystiran ay ahayn oo kale, ama genetic problem ilmo qaba haddii yihiin oo kale. 50% waxaan lahaa hooyada ilmaheeda genetic problemka qabo waxaa loo badiyaa inay ilmahaas soo dhiciso. Sidoo kale hooyada hadday infectionska qaar qabto, sida nooca ay u yaqaanaan Soomaalida dhiciska oo kale, dhiigga dhiciska oo toxoplasma gondii ah iyo brucella, isagana wuu keenaa.
Infectionka soo yani qandha, infectionka qandhada ziyaadada wato sida malaariyada oo kale. Waxaa kaloo waxyaabaha kaloo loo sababeyn karo oo keeni karo hooyadii hormoonkii qanjirada dhicaanka soo deyn jiray jirka normal Ilaahay uu sameeyey in yacni sidii la rabay u shaqeyn waayeen oo misbalance u yimaado kale, sida progesteronka oo kale la rabo inuu aada u shaqeeyo hooyada markay uurka leedahay, inuu yacni uu daciif uu yahay oo kale ama uu yar yahay. Goiterka waxay u yaqaanaan ama thyroidka waxyaabaha la dhahayo hooyadii hadday qabto kale, isagana wuxuu keenaa hooyadii inay dhiciso. Waxyaabaha kaloo keeni karo oo badanaa loo badiyo hooyada haddii dhiigeeda iyo cunuga ay uurku sidoo kale haddii iswaafaqsaneen, RH incompatibility waxa la dhahayo, yacni ay kala duwan yihiin oo kale. Waxyaabaha ugu badan oo lagu baraarugsanayn waayo hooyadii yacni mar walba in la baaro, yani hooyadiina la ogeyn dhiigeedii, markaas la ogaada kabacdi. Sidoo kaleeto waxyaabaha kaloo ugu badan oo keeni karo hooyada hadday nafaqa daro hayso oo kale, jirkeeda nafaqadii isku filneen, waxyaabo badan oo
Waa tahay, waa fahmnay. Hooyooyinka ugu nugul amba badanaa dhiciska kusoo lalaabto kaleeto kuway noqonayaan?
Waxaa la dhahaa recurrent, dilanka soo laalaabto oo kale, inuu hooyadii mar ay dhiciso, mar labaad ay isku xeejiso, haddana recurrent oo noqonaya. Dilanka soo laalaabto oo kale waxyaabaha ugu badan oo keeni karo hooyadii oo laga fikirayo hooyadii haddii maadaama meesha ilmaha ku abuurmayaan oo uteruski uu yahay, cervixka oo kale hadduu dabac oo ka jiro kale, cilada ugu badan oo looga shakiyo hooyadii dabacaas oo kale wuxuu keenaya inuu mar walba hooyadii bilihii markay xoogaa ilmaha miisaan yeeshaan oo kale inay celi weyso, ay soo halaabaan ama ay soo daataan. Marka waxaa loo sameeyaa suture yaraa loo sameeyaa hooyadii si markaas ilmihii ay ugu badbaadaan waqtigeedii markay la gaaro oo bilihii u dhamaadaan, ilmihii koriimo fiican ay helaan, laga furo si caadi ay u dhasho.
Waa tahay. Marka hooyooyinku miyay ku kala badan yihiin oo kaleeto?
Kala badnaansho hadda gooni ma kala lahan dilanka. Saa hadda inta aan soo sheegnay, yani dilanka reasonkii keenay in la yaqaano, reasonkii sababta u yimid in la yaqaano kale.
Hooyooyinka waxaa laga yaabaa iyagoo ugub ah oo markii ugu horreysay ay tahay inay uur qaadaan in haddana bilowgiiba dhicisku u yimaado. Marka taasoo kaleeto maxaa ugu wacnaan karaa?
Asaga hadda mararka qaar asaga waxyaaba oon la garan karin oo noqon karaa oo idiopathic. Hooyadii hooyo aan dilan soo marayn kolley inay yar tahay, oo hooyadii inta da ay dhalayso mar ama laba mar oo kale inuu soo maro dilankii. Marmar wuxuu noqon karaa waxaan la garanayn oo yani wixii keenay inta hadda aan soo sheegnoo kale oo infectionkii waxyaabahaas oo dhan laga waayo, ama cunugii uu fiican yahay baaritaanadiisii, ama hooyadii yani intiiba iyadoo la wada ogyahay wixii keenay oo haddana aysan hooyada qabin, inuu mararka qaar iska noqon karo waxaan la garanaynin way noqon kartaa. Laakiin sidiisaba dilanka qeybaha aa soo kala inta nooca u kala soo saarnana mid walba xaaladiisii iyo.
Hooyooyin badan waxaa moodaa inaysan fikir fiican ka haysan dhiciska iyo siyaabaha uu ku yimaado. Marka ma waxaa jira astaamo dhiciska lagu garan karo oo laleeyahay calaamadaha noocaas hadday hooyada uurka la dareento waxay khatar ugu jirtaa dhicintii ama dilanka?
Saa soo sheegnay noocyadiisii ku kala xiran tahay oo midba nooca usoo kala qaadnay. Haddii sida ugu badan, laakiin hooyada markay uurka leedahay waxaa la rabaa inay yani dhiig uu ka zuulo oo dhiig caadi isku dhicin. Kow, hooyada haddii dhiig isku aragto ama xanuun intaana dhiig la gaarinba, xanuun oo mandhicirka ama dhabarka oo kale hadday dareento oo kadib uu dhiig kusoo xigsado, waxay noqonaysaa, waxay jaa calaamad u tahay inuu dilankii soo socdo oo ama hooyadii uu kusoo socdo dilankii, oo taxadarkaas badan ama kahor intaysa arkinba ay sida daryeelka kusoo darnoo kale qeybtii hore ay la socoto hooyadii xarunteedii markaas ay tagto.
Doctores, waxaa maqalnaa dhiciska amba dilanka joogtada ah, taas macnaheedu muxuu yahay?
Dilanka joogtada waxaa la dhahaa hooyadii markii ay dhiciso kale shan mar isku xigto ama afar jeer isku xigto kale oo aan ilmo caadi aan u dhexeynin, markaas wuxuu noqonayaa dilan oo joogto oo hooyada kusoo laalaabto, markaasuu noqonaya dilanka. Sidiisaba marka midba yani wuxuu leeyahay heer ama waxyaabo oo looga sooci karo kan kale, sida nooca hadda aan soo sheegno kale oo cabsigelinta nooca ah oo kale ama threatened abortionka nooca la dhahayo kale, inuu iska khafiifiyo asaga hooyadii dhiig yar iyo xanuun yar oo badnayn inay dareento, oo yani markay xanuunadaas yarka ay u dareento, maadaama cabsigelin uu yahay, xaruntii deg deg ay ku gaarto si looga hortago. Marka isagana maadaama yani qeyb iska fudud ay tahay, hooyada waxaa lagula taliyaa inay nasiino sameyso, daawooyinka oo sida progesteronka oo kalena in la siiyo oo ay ku nasato. Marka waxaa dhici karta mararka qaar maadaama nooc oo yani oo labada dhinacba 50-50 uu yahay, oo sida ugu badan laakiin ilmaha ay badbaadayaan oo hooyadii uurka ay sii wadi karto, laakiin marmarka qaar wuxuu noqon karaa haddii hooyadii ay la tacaalid fiican aysan helin.
In yacni ay soo wada dhamaadaan, maadaama wax yar oo iska simple ay ahaayeen, inay ilmihii soo wada dhamaadaan oo uu u gudbo noocii cabsigelinta, uu ka gudbo oo u gudbo noocyadii kaleeto oo incomplete-kii hadda aan soo sheegno kale. Kaas waa threatened abortionka. Nooc kale waxaa jira la dhahaa isagana inevitable abortion, oo in hooyadii biyihii ay kasoo hormaraan oo biyihii ay soo daataan oo kale. Waxaa lagu arkaa badanaa hooyada 20 isbuuc oo kale markay gaarto, in hooyadii iyadoo daada iga socda ay dhees isbitaalka ay timaado kale. Noocaas isaga badanaa wuxuu leeyahay dhiig fara badan oo leeyahay iyo xanuun yacni hooyada uu ku qabanayo. Mana yacni hooyadii xanuunkaas ma deynayo ilaa yacni ilmihii, maadaama yacni biyihii iyo ilmaha ku noolaayeen ay soo daateen, in yacni laga soo wada dhameeyo maahan, xanuunka iyo ma istaagayo. Marka noocaasna xalkiisa wuxuu noqonaya hooyadii in laga soo xaaqo ama D&C loo sameeyo. Nooca saddexaad wuxuu noqonaya isagana incomplete abortion, oo ilmaha inay qeybna soo baxaan, qeybna ay ku harto. Noocaas badan waxaa lagu ogaan karaa isaga in hooyada kafkeedii, nooca hore cabsigelinta kafka hooyada markay wiistada ama loo sameeyo ama xarunta caafimaad ay tagto kale, kafkeedu uu xiran yahay, halka kan incomplete kan uu hooyada minkeeda uu furan yahay. Yacni ja waxay caddeynaysaa inay qeybna ku harto oo u baahan yahay in hooyada qeybta kale ku hartana laga soo saaro. Nooc kaloo cagsigiisa jiro isagana complete la dhahayo, hooyadii wixii oo dhan inay kasoo wada baxaan, dhiiggii uu istaago, xanuunkii uu ka istaago, waxba dhib kale aysan qabin. Noocaas waxaa la dhahaa isaga complete. Hooyadii waxay ku imaanaysaa iyadoo cunugii wado oo yacni ama xuubkii kasoo baxo kale ee wado kale. Markaas waxaa dareemi kartaa in yacni ilmahan ay soo wada baxeen, waa dareemi kartaa, ama ayada inay kuu sheegta laga yaabaa oo kale, ilmihii waa soo baxeen oo kale, waa ay aragto kale. Marka noocaas waxaa la dhahaa isagana complete. Waxaa ku garanaya isagana kafku wuu xiran yahay. Nooc kale waxaa jira isagana la dhahaayo missed abortion, ama ilmihii in hooyadii ay ku meedaan, yani biyihii iyo wixii oo dhan oo ku wada jiro hooyadii inay ilmihii ku wada meedaan. Noocaas wuxuu noqonaya missed abortionka maadaama yani ilmihii ku meedeen hooyada. Mararka qaar ilmihiina ilmo nuuxsi gaarmaa, waxaa dhici karto in hooyadii ay dareemi weyso oo ilaa 2 isbuuc kabacdi ilmihii oo sii dilmay kabacdi ay kusoo baraarugto, markaas ay dareento. Waxay u baahnaanaysaa mar walbana in isbitaalkii ay tagto. Yani nooca uu yahay waxaa lagu saari karaa oo lagu kala sooci karaa qofka dhakhtarka, yani kala sooci karo noocaas waay, noocaas waay, mar walba in la tacaalidii iyo ka hortagiisa.
Weli halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa Astaan TV, hagaha caafimaadka ayaan ku guda jirnaa, barnaamijka wacyigelinta caafimaadka bulshada. Toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo weliba toddobaadkanba waxaan ku guda jirnaa taxanaha baraarujinta caafimaadka hooyooyinka, halkan oo markaa aad ku heli doontaan macluumaad la xiriira sida hooyooyinka xanuunada isaga ilaalin karaan, islamarkaana u raadsan karaan daryeel caafimaad waqtiga ku habboon. Waxaa jira hooyooyin badan oo Soomaaliyeed inay u dhintaan caqabado la xiriira xagga dhalmada, daryeel xumo iyo weliba sidoo kale dhibaatooyin caafimaad darrada la xiriirta. Sidaa darteed barnaamijyadeena taxanaha waxaad kaga bogan doontaan, saaxiibayaal, waxyaabaha markaasi hooyooyinka muhiimka u ah, sida xanuunada ay uga fogaan karaan iyo sida ay marka naftooda u caawin karaan iyo weliba ubadkoodaba. Toddobaadkan waxaan ka hadlaynaa dhicis amba waxaa markaasi loo yaqaano dilanka oo ku dhaca haweenka waqtiga ay uurka leeyihiin, sidaasna ilmihii ay ku khasaaraan. Dr Saamiya ayaa nala joogta. Mar kale waxaan idin leenahay soo dhawaada, saaxiibayaal. Doctor Saamiya, dhicisku ma yahay mid hooyada dhibaato u geysan karaa caafimaadkeeda, kasokoo ilmihii inay soo baxaan iyaga oo aan dhamaystirnayn?
Ilmaha inay soo baxaan ayagoo dhammaystiran hooyada carqalad badan ay ku keenayaan. Hooyadii waxaa dhici karto in problem oo psychology ahaan yani inay ay qaado kale, yani effect badan ku geysana hooyadii, inay yani mararka qaar waxaa dhici karto infectionkii, yani inay xaaqis iyo wax ay marto kale, oo D&C ga noocyada hadda aan soo sheegno kale. Noocyo waxaa jiro hooyadii qasab ay tahay in ilmaha laga soo xaaqo oo dhiigga aan ka istaageen, sida incomplete-ka aan soo sheegno kale, ilmaha aan dhamaystirnayn hadday soo baxaan. Marka hooyada waxaa qasab noqonayso markaas in yani infection badan ay la kulanto, oo yani marka saameyn badan wuu ku yeelanaa hooyada psychology ahaan iyo medical ahaanbu saameyn badan uu ku yeelanayo abortionka ama dilanka.
Waayahay, maxay yihiin marka waxyaabaha hooyada ay tahay inay ka fogaato inta ay uurka leedahay si looga hortago dhiciska?
Waxyaabaha badanaa la rabo hooyada inay ka hortagto, inkastoo yacni uu dilankan uu mararka qaar hooyada iyadoo taxadar badan sameynayso uu iska dhacayo, haddana hooyadii waxaa la rabaa taxadar badan iyo intay uurka leedahay inay nasiino badan hesho, daawooyinkii oo lasoo siiyey oo dhakhtarka uu soo qoro kale sidii loo rabay inay u qaadato. Daawooyin waxaa jiro hooyadii saacidayo, sida kuwa hormoonka oo kale ama progesterone kuwa ku jiro kale, aada u saacidayaan hooyadii. Nasiino ku filan ay hesho, hurdo ku filan ay hesho, nafaqadeedii iyo balance dietkeeda waxeeda dhan ay isku dheeli tirto.
Waxyaabahaas oo kale hadday sameyso, ka hortag uu noqonaa dilanka.
Xaaladda nololeed ayaan hooyooyinka qaar u sahlaynin inay sidaas sameeyaan. Mathalan, waxaa laga yaabaa shaqadii guriga oo kaleeto inay iyadu qayb weyn ka leedahay, dharkii inay dhaqdo, mathalan inay waxaa laga yaabaa in maanta horan ay shaqaynayso oo wax culus ay qaadayso. Marka dhakhaatiirta qaarna waxay ku taliyaan haweenku inay sidaas sheegtay nastaan. Magaaladana waxaad ogtahay gaadiid badan baa la raacaa. Waxaad arkaysaa in haweenka qaar la leeyahay bajaajta ha raacinina intaad ku jirtaan bilaha ugu horeeya ee uurka. Marka taasi miyay qayb ka noqon kartaa waxyaabaha badbaadada u ah hooyada?
Intay hooyada uurka leedahay waxaa la dhahaa badanaa in dhaqdhaqaaq oo dhan ay yareyso ama hadday jooji kartana ay joojiso, si looga hortago inay ilmihii kasoo baxaan ama ay soo halaabaan oo kale. Inkastoo shaqadii guriga iyo hooshii gurigana ay taalo, haddana in qof saacidaad intii bilaha hore ilmaha intii yani xaaladda hore ay ka baxayaan in saacidaad yar ay hesho hooyadii oo ay ku dadaasho nasiinadii. Bajaajtoo kale ayada laftirkeeda waxay kamid noqonaya yani activity qofka oo dhaqdhaqaaq yani qofka uu dareemayo ay noqonaysaa. Marka wax walbo yani oo ka hortag u noqon karo inay ku dadaasho hooyadii. Kolley howsha gurigana ayadii maadaama ay mas-uul ka tahay u taalo in yani haddana ay maamusho oo qaabkii markaas ay ku sameyn karto ay ku maamusho.
Waaya, sidee loo maareeyaa haddaba dilanka?
Dilanka sidiisaba oo yani wuxuu noqonaa ka hortagiisa camal sidee looga hortagi karaa ama loo maareyn karaa. Ka hortagiisa wuxuu noqonaa hooyada dilanka maadaama saa soo sheegnay yani haddii waxaan la yaqaano sababtii keentay kow meesha yani uu sababtii keenta la baabi'ina kow hooyadii yani haddii uu keeno kale hooyooyinka qaar infectionska qaar laga yaabo inuu keeno, sida dhiigga dhiciska oo kale haddii qabto oo kale, toxoplasma gondii oo kale, brucella oo kale hadday qabto, waxyaabahaas kale waxay keenayaan in hooyadii dilankii uu ku yimaado iyadoo bilii hore uu ku jirto. Marka waxaa loo maareyn karaa hooyadii inay yani check upkeeda guud ay marto oo baaritaanada guud oo haddii uu yani reasonkii uu ku imaan lahaa oo looga hortago, kadibna ay daawooyinkeedii iyo taxadarkeedii sidaas ay usii qaadato.
Cilladaha isdiida ayaan maqalnaa ee xagga hiddaha ku saabsan. Mathalan, taas haddaad noo jilciso, maxaa laga wadaa? Hooyadoo kaleeto iyo aabbaha haddii dhiigooda uu kala duwan yahay miyaa nooca dhiigooda kala duwanaanshihiisa may ku xiran tahay? Waxaa la sheegay in dhiciska ay qayb ka noqoto arrintaas.
Dhiciska xagga hidaha, dhiciska hooyadii iyo aabaha isguursanaya, inkastoo hadda hooyooyinkii waxaa dhici karta hooyadii inay isbaarin oo wiilkana dhiiggiisana la garanayn, hooyada dhiiggeeda la garanayn, oo sidii lamaani ay isku guursadaan, kadibna uu kala duwanaansho xagga oo dhiigga uu dhaco. Kala duwanaanshahaasa wuxuu keenaa mar walbo in yacni hooyadii uu dilanka uu ku yimaado. Haddii hooyada kasoo qaado kale dhiiggeeda uu minus yahay oo isheeg aabahana dhiiggiisa plus oo kale, waxaa dhacayso kala duwanaanshaha dhiiggaas jiroo kale, waxaa imaanaysa hooyadii in yacni markaas ilmaha markaas oo yacni oo hooyadii ku abuurmana uu positive yahay ama dhiiggiisa plus uu yahay. Kala duwanaansho waxaa imaanaysa xagga dhiigga hooyada. Marka waxay yacni imaanaysa in ilmihii, waxaa dhici karta mar qaar ilmaha koowaad inuu badbaado, marmarna ilmaha koowaad inuusan badbaadin. Ilmaha koowaad oo kale hadduu badbaado kale, hooyada markay dhasho waxay noqonaysaa in la siiyo ka hortag oo anti D ah, si yacni hadhowti haddii uu uurka la yimaado uu ilmaha jirka uusan usoo tuurin ama foreign body oo u maleynin wax oo jirka soo gala oo soo weeraray uusan u maleynin, uu soo tuurin, uu la qabsado. Marka kala duwanaanshaha oo hooyada dhiigeedii iyo aabaha saameyn weyn uu ku yeelanaa oo xagga dilinka, wax oo hadda lagu baraarugsan yahana ma aha ama baaritaan oo hooyadii ay mareyso intaysa guursanin ama ay dheheyso kale dhiigeyga minus waaye, lamaanka aan guursanayo kale waa inuu dhiiggiisa minus noqdaa. Yani baraarugsanaantaas ma jirto oo markii xaaladda ay dhacdo kabacdi in lagu soo baraarugo. Marka ayada haddii saas dhacdo xataa ka hortag waxaa jirayso in hooyadii anti D-gaas ay qaadato ilaa ay mar walbo ay dhasho, ilaa 3 maalmood gudahooda in yani anti D-gaas la siiyo, kadibna caadi nolosheeda caadi ay noqonaysaa.
Marka arrin muhiim aad ka dhawaajisay, mis leedahay bahda caafimaadku way ku baraarugsan yihiin maanta arrinta?
Sida ugu badan hadda weli baraarugsanaan saas ma jirto oo yani waxaa dhaceysoo kale hooyadii, inkastoo hadda aan caafimaadkii aad usoo hagaagayo oo la bartay oo dadkii oo dhan wada ogyihiin, haddana waxa sii jirto weli daciifnaan ama baraarugsanaan yari oo weli sii jirto hooyadii.
Ilaa iyo heer intee leeg baad is leedahay wuu gaarsiisan yahay heerka dhicinta ama xaddiga dhicinta haweenka Soomaaliyeed waqtigan?
Haddii la Miyi iyo magaalo haddii la fiiriyo, heerka hadda uu gaarsiisan yahay heer aad yani u badanna lama dhihi karo, waa iska middle oo yani dhexdhexaad waa hadeer.
Iyo magaalo.
Hooyadii inkastoo dilankii uu jiro, haddana la arkaayo isbitaalada markaad tagtid, xarumaha caafimaadka oo kale, in yani uu kusoo maraayo maalintii cases badan oo dilan aa arkeysid, uu aada u badan yahay, haddana yani waa iska middle.
Sidee dareen ahaan u saameynaysaa arrintan lamaanaha, hooyada iyo aabbaha iyo weliba qoyskaba, marka ilmihii ay lumaan oo khasaaradaas ay dhacdo, inkastoo qadar ay meesha taalo haddana?
Haddana waxay baraarugsanaan, arrin adag waa, laakiin waxay baraarugsanaan ku galayaan yani wixii keenay in la ogaado muxuu ku yimid dilankan, si dilan kale uu labaad usoo dhicin, oo taxadar inay sii sameeyaan oo ka hortag camal, kan waaba dhacday, kan soo socdoo kale si looga hortago.
Howlwadeenka caafimaadka muxuu kula talin karaa markay arrintan dhacdo? Maxaa door noocee kaga aadan dhakhtarka?
Dhakhtarka oo kale door muhiim ah kaga aadan in wacyigelin badan la sameeyo oo waxyaabaha keeni karoo kale in laga fogaado, sida hooyooyinka qaar waxaa arkeysaa oo kale in daawooyin qaar aan loogu talagelin oo kale, ama gabadhan dariskeyga isticmaaleysa ana waa isticmaala camal ay dhahdo kale, ama waxyaabo oo yani loogu talagelin inay isticmaasho oo sidaas ku yimaado. Marka taxadar badan in la sameeyo oo mar walba labada dhinacba oo qoyska, maadaama labada dhinac ka dhisan yahay, oo hooyadiina ay dadaasho oo aabihiina sidoo kale asna uu dadaalo. Marka waxaa imaaneyso mar walbana hooyadii la socoto xarunta caafimaad, oo yani haddii xanuunada hadda aan soo sheegno oo kale ama dhiigas yar ama xanuunkas yar ee dareento oo kale ay hore ka aado. Waxaa dhici karta in marka kow yani haddii ay sii dahdaba in yani xaaladda ay sii halis sii noqoto. Xanuunka kow markay dareento ama dhabar xanuun yar hadday dareento ama dhiig yar oo iska badnayn oo hadday dareento kale, ay aado xaruntii, daawooyinkii iyo wixii ay soo qaadato, inay ilmihii u badbaadaan oo dhiiggiina ka istaago.
Waaya, daryeelka hooyada u baahan tahay marka ay xaaladdan ku jirto ma wuxuu noqonayaa mid ku xiran in isbitaalkii la jiifiyo kaleeto si loo siiyo daryeelka ku habboon?
Marmar waxay ku xiran tahay hooyada xaaladda ay ku jirto ay ku xiran tahay. Haddii hooyada xaaladda ay ku jirto oo kale, haddii ay yani aada halis u taho kale, waxaa qasab noqonaysa hooyada in la seexiyo isbitaalkii oo yani muddo intay noqotaba, ama hal isbuuc ama 3 maalin intay ahaataba, lagu baxnaanay isbitaalka. Hadduu nuuc iska sahlan uu yahay oo iska fududna, sida kan cabsintoo kale aad soo sheegnay ama masigashadoo kale hadduu yaho kalena, in hooyadii gurigeedii loo soo diro oo nasiinadii iyo aan sheegnay iyo dhaqdhaqaaqa oo kale inay iska yareyso, ay ku filnaato hooyadii, aysan u baahnin in yani isbitaalka ay toos u joogto.
Nafaqa darrida iyo in hooyadu aysan helin cunooyinkii ku habboonaa ee ay u baahnayd ma lala xiriirin karaa dilan?
Dilanka waxyaabaha oo hoos imaanayo oo loo badiyo uu ku jira hooyada haddii jirkeeda nafaqadiisa ay isku dheelitirneen oo kale, ama yani waxyaabo qaar ay ka maqan yihiin oo kale, macdanta qaar oo kale haddii nusqaan ay jirto oo kale, waxaa imaanaysa hooyadii inay dilankii ay sabab ay u noqoto ama uu yani uu u sababsado dhankaas kasoo galo.
Waayahay, Doctor Samia, ma dhici kartaa in ilmuhu ay dilmaan ama dhicis noqdaan iyada oo aysan hooyadu gebi ahaanba ka warhaynba?
Waa dhici kartaa hooyadii in yacni markii isbitaalka ay tagto la dhaho ilmihii way kaasoo wada dhamaadeen, ama la dhaho kale ilmaha ma noolo oo waa lagaa soo xaaqa, hooyadii uu niyadjab ku noqdo ayadoona ogeyn ama ay ku baraarugsaneyn ama aan dareemeyn oo kale in hooyadii ay sidaas ku dhacdo, way dhici kartaa.
Hababka loo maareeyo waad ka hadashay, sidee markaa ay tahay in dhiciska looga gaashaanto?
Dhiciskaba sidiisa waxaa lagu yani noo noqonaya in ka hortagiisa in looga hortago hooyadii ama taxadarka ay sameyneyso intuusan imaanin, maadaama saas soo sheegna hadeer wax walba waxay ku fiican yihiin intaan la gaarin in ka hortag loo sameeyo. Ka hortag wuxuu noqonaya in hooyadii ay ku xirnaato xarunteeda caafimaad oo check upkeeda ay marto mar walba, yacni siduu dhakhtarka u amro kale, dhaqdhaqaaqa hadda aan soo sheegnay, activity-ga, waxyaabaha culus inaysan qaadin, feerada iyo jirkeeda nafaqada oo kale inay yacni isku dheelitirto, nasiinadeedana ay badnaato, hurdo ku filan ay hesho hooyadii. Waxyaabahaas oo dhan waxay u noqonayaan. Sidoo kale stresska ama fikirka oo kalena ay yareyso. Waxay u noqonayaan waxyaabahaas in yacni hooyadii ka hortag ay u noqdaan ama aysan la kulminba dilinkii.
Waaya, hooyooyinka maxaa kula talin lahayd iyagana?
Hooyo walba oo ku jirto marxaladda hore ee uurka ama bilaha hore ee uurka, maadaama ay yani gebi ahaanba hooyo jilicsan ay tahay oo marxalad adag ay ku jirto, Waxaan kula talinaya inay xarunteeda caafimaad ku xirnaato oo ay toos u aado haddii isbedel yar ama ay dareento, ama check upkeeda, yani mar walba kula laabashada isbitaalkeeda ay badiso ilaa afar jeer aa soo sheegnay wareegtadeenii hore, in yani booqashadeeda mar walba ay badiso, ay isla socoto. Haddii isbedel ay dareentana marka iyadana ay aado xarunta caafimaad.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Taas waxay Dhakhtar Saamiye Cabdulaahi Cawaale oo dhakhtarada cudurrada haweenka ah barnaamijkana marti inoogu ahayd. Guud ahaana hagaha caafimaadka toddobaadkan intaa aynoo joogo. Tan iyo intaan dib dambe barnaamijka lamida hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum. Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.